Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa cusbitaalkii guud ee caasimadda oo aanu saaka kormeer howleed oo isugu jiro qiimeyn ku saabsan isbeddelka, cusboonaysiinta, ballaarinta iyo tayeynta cusbitaalka si uu baahiyaha caasimadda iyo baahiyaha dalkaba uu daboolo aanu qiimeyn ku sameynaynay. Run ahaantii waxaanu marnay meelo kala duwan oo ugu horeyso waaxdii keliyaha lagu sifeynayey oo dhismihii dhammaystirmay oo qalabkii ay socoto xirxiridii qalabka, oonu filan u dhowaana inuu insha Allahu tacaala adeeg bixintii u bilaabo. Culays weyn baa ka haystay cusbitaalka adeega oo muddaba shaqaynayay, laakiin maadaama uu yahay cusbitaalka keliya ee wadamada xataa gobolka ku yaala, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somalilandba hadda bixiyo adeegan, oo culays badan uu haystay, ayaa aanu codsi dowladda Imaaraadka loo gudbiyey ay ka soo jawaabeen, ayaa maanta dhamaystirkiisu uu dhowdhow yahay. Taasina waxaan aaminsanahay insha Allahu tacala adeeg casri ah, adeeg ballaaran oo dadka u baahan oo dhanba muxuu ahaa gaari doonaa inuu ka iman doono. Sidoo kale waxaanu eegnay oonu kormeer ku sameynay qaybtii bukaanada maskaxda. Waad ogtihiin cusbitaalku waa cusbitaal weyn oo waxaa la keenaa bukaano aad u tiro badan. Way adkayd ilaa Ingiriiska in gacanta lagu meedho dharka shaqaalaha caafimaadka iyo bukaankaba. Maanta waxaanu keenay qalabkii casrigii lagu meedayey dharka oo qalab aad u weyna. Sidoo kale iyo dhismihii waa marka laisku geeyo labadaas ay isku noqonayaan lacag ilaa $150,000. Intabana waxaa bixisay xukuumadda oo waa miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka ay qayb ka ahayd. Waxaana muujinaysaa in qiimo loo yeelo qofka muwaadinka cashuurtiisii oo adeegii uu helayey loogu wanaajo. Sidoo kale waxaanu marnay qaybtii oxygeenta oo aad ku arkayseen inay yaalleen laba mashiino waaweyn oo cusub oo dambe. Midkoodna waxaa laga soo iibiyey, saan horeba u tilmaamayey, cashuurta muwaadiniinta oo $125,000 buu ahaa. Haddana gacanta lagu hayaa in la rakibo, kii horena uu shaqaynayaa. Waxaa kaloo halkaa yaalay mashiin labaad oo ay keentay shirkadda Dahabshiil iyadna, oo ah mashiin weyn isna oo casri ah oo dhalinaya oxygeenta oo lagu talagalay isna gobollada dalka aanu geyno markaanu ay yimaadaan qoladii khubaradii rakibaysay. Sidoo kale waxaanu eegnay shaybaarkii COVID-19 oo ah isna shaybaar intaa xanuunkaasi yimid aynu xukuumad ahaan dadaal weyn gelinay, WHO na ay gacan naga siisay. Anana aaminsanahay shaybaarada gobolka inuu yahay kuwa ugu wanaagsan adeeg bixinta iyo ku kalsoonaanta natiijada uu soo saaro. Welina waxaanu ku wadnaa inaanu tayeyno. Haddana gacanta waxaanu ku haynaa inaanu kala saarno qaybta qofka muwaadinka ah ee xanuunka isaga shakiya amaba in laga baaro raba iyo qaybta dadka safraya ee doonaya inay shahaadada ay adduunyada u qaataan. Xanuunkani imiga laga bilaabo iyo muddada soo socotaba wuxuu noqon doonaa xanuun lagu qasbay qofka safraya inuu haysto shahaado. Qaybtana gaar baanu u saaranaa, gacantaanu ku haynaa. Waxaanu doonaa in adeeg bixintu ay noqoto adeeg hufan oo dhaqso oo qofka markaaba uu heli doono. Sidoo kale waxaanu marnay oonu eegnay bukaanada ee ku jira cusbitaalka, gaar ahaan waxaanu eegnay dhaawacyadii ka dhashay rabshadii maalintii ciyaarta kubadda cagta la ciyaarayey. Waxay ahaayeen tiro ahaan intii cusbitaalka la keenay 27 qof, marka laga reebo afar qof oo loo sameeyey isla habeenkiiba qalliino guulaystay oo lagu badbaadinayo. Intii kaleba waa laga saaray cusbitaalka. Dhammaanna waxaa loo fidiyey adeeg dhaqsaa, adeeg hufan, adeeg lacag la'aana. Waxaanuna kulle xukuumad ahaan naga go-an mar walba sida aanu heenka ugu jirno adeegyada kaleba in qofkii muwaadinahee dhibaata ka soo gaadho howlgallada ama rabshada ha noqoto in la siiyo adeeg lacag la'aana. Afarta qof hadda ku harayna, sida dhakhaatiirtu ay noo sheegeen, adeega waa loo joogteeyaa, adeeg bilaasha ayaa u socda. Waxaan ballan qaadanaana annagu wasaaradda caafimaad ahaan in ilaa inta ay caafimaadayaan iyo kadibba iyo la socodkoodaba inaanu gacanta ku hayno. Halkan waa markaan waad arkaysan, waxaan soo marnay qaybtii gargaarka degdega ah. Maalin walba dee qof muwaadina ama gaari rogmada ama laba qof baa waxsyeela ama dhibaato kalaa soo gaadha, adeegaasi waa adeeg marka qofka la badbaadinayo bilaasha oo lacag la'aana. Kaasna kulle waxaanu ballan qaadanaa in isna la joogteeyo, la tayeeyo. Arrimaha marka laisku wada geeyo waxay muujinaysaa inaynu dadaal weyn uu qaranku ugu jiro sidii muwaadiniinta loo siin lahaa adeeg dhaqso ah, adeeg hufan, adeeg tayo leh oo wakhtigay u baahan yihiin helaan, iyo in la iswaafajiyo kororka dadka iyo baahida iyo adeeg bixinta. Oo run ahaantii aanu arrintaa joogtayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka cusbitaalka oo ugu horeeyay Doctor Askar, run ahaantii dadaal weyn ugu jira sidii loogu madadhelin lahaa ballanqaadka xukuumadda iyo ballanqaadka xisbiga ee ahayd inuu caafimaadku noqdo Mudnaanta koowaad ee qofka muwaadinka laga haqabtiro. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaana naga go-an dhammaanteenba inaanu xanuunkii COVID-19na aynu soo laba kaclayntiisa aynu u guntanno, tilmaamaha caafimaadkana la raaco. Waxaana adduunka lagu talinayaa oo kusoo biiray in dadku, maadaama dhulku qaboobe uu la galo xilligii oo la isugu tegayo meelaha xidhan iyo guryaha lagu ururayo, in markii muddo la joogaba daaqadaha guryaha la furo, albaabada la furo, sababtaa qufaca iyo hadalka iyo qosolka iyo hindhisada ayuu ku faafaya. Marka meesha hawada la siiyo, wax badan buu 70% hoos buu dhacaya infectionka ama isqaatiintu. Intaasan kolley ugu muhiimsanan ku gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.